Dhegeyso, Xasan Sheekhna madaxweyne ka dambeeyo oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaysan inta Xamar yimaado inuusan maamulayn. Anaa kula dhegeyso, Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo tallaa Xasan Sheekh madaxweyne ka dambeeya inta Xamar yimaado oo Daarooda inta yimaado inuu madaxweyne ka noqdo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi Yuhuudda ka dhow inuu nin Yuhuuda inuu ta yimaado Xamar maamulaa ka dhow nin Daarood inta yimaado uu maamul Xamar. Horta ha ku riyoon, dhegeyso. Marka Soomaalinimadan iyo khiyaaligan waxa aan ka sheekeynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaad dhegeysan doontaan quseeyo dhammaan beelweynta ee sharafta leh Hawiye Idaarood oo isku haysta kursiga Soomaaliya. Waxaana codkii hordhaca dhegeysateen ka mid ahay Xasan Sheekh madaxweyne ka dambeeyo oo Daarood dalka xukumi doona ma jiro. Dalkaana inuu xukumo nin Daarood waxaa ka dhow nin Yahuud inuu maamulo madaxweyne u noqda ka dhow. Taasna waxay ku tusaysaa in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Arsenal ay rabaan magaalada haddii Xasan Sheekh kusoo bixi waaye inay Muqdisho lagu wareejiyo. Sirdoonada caalamka ayaa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ikaba ku tukaday Mahad Karate iyo Mahad Salaad heshiisada ee wadagaleen inay tahay haddii markaan gacantooda ka baxdo sidii Farmaajisa ku dhicin oo ciidamo cusub lagu dhisin dalkan oo nidaamka dib ugu soo laabado la diido, waxaa la sameynaya in ciidamadii iyo Calamadow lagu soo daray, sirdoonadii booliiska lagu soo daray, xilalka dhan lagu soo daray, wadanka ay noqoto 50-50 in lagu kala qaato. Sirdoonada caalamkana waxay sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar laba mar saddexaad soo bixi waayo in kaba ku tukaday iyo Mahad Karate lasoo geliyo, 50-50 lagu kala goosto oo ayaga ay ka taleen dowladnimada Soomaaliya, inta kalena Calamadow Arsenal lagu weeraro. Arrintaa markaa dhegeysatid waxaa ka dareemaysaa codkan horudhaca wiilka soo daaya, waxaa ku dareemaysaa in qofkii ku dhaha magaalada Muqdisho aa wada leena, hooyadaa wada leena ku dheh, meeshan qof dambo Daarood ka talinaa ma leh, ama anagaa ka talinayno ama aan kaga talinayno anagoo Arsenal ah, ama anaga kaga talino anagoo ah xildhibaanada ama siyaasiyiinta Hawiye. Bal si fiican codkan u dhegeyso.
Yaan ma qofka leh Soomaaliduba way bugtaa, AMISOMna way caafimaad qabtaa. Waa heerka ay Soomaalidu marayso. Ninkaasi aniga waad bugtaa buu igu yidhi, Soomaalidu way bugtaa buu yidhi, gobolladu way bukaan buu yidhi, ma shaqaystaan buu yidhi, laakiin AMISOM waa caafimaad qabtaa. AMISOM hadday caafimaad qabto, in adeer waa laga arki doonaa. Anigu diiwaangelin saxaan hayaa. Maamada Soomaaliyeed waxay ku samaynayaan waan aragnaa, waxa ay Muqdisho ka geystaanna waanu naqaan, itus oo itaabsii wey. Haddaba wax ma qabtaan. Bal dooduba waxay ku soo xidhmaysaa nimanku maxay qabtaan? Nimanku ogolaansho dowlad Soomaaliyeed bay ku yimaadeene, dowladda Soomaaliya maxay ooga hadli weyda? 24-ka saac maamul goboleedkii hadla way daba taagan tahay, shaksiga hadla waa daba taagan tahay, gabadha mucaaradka hadla waa daba taagan tahay. AMISOM maxay oga hadli lahaday? Maxay dadka ugu sheegi weyday AMISOM waxaasay qabataa, AMISOM waxaasay qabataa? Midhka kale aan idinku daray waxa weeye, qudaarta Soomaaliya waa caan. Maanta cambaha Uganda laga keenay iyo ka Soomaaliya ka soo baxay ka Uganda qaalisan, waayo ciidamaha keenay AMISOM, waa lagu qasbay in la gato. Midh kalena waa idiin sheegaya, qof ku dhaca inuu ceebta AMISOM sheegaa ma jiro, laakiin judhaba qofka Soomaaliga kakale ku boodaya, caydh baa tahay, ma shaqaysatid, waxaa ma qabatid, gobol baad ka timi baba. War dadka aanu u doodayna anagu waa Soomaali, maanaan kala soocin. Laakiin haddaad qof gaaroo tuurta ku qaadato AMISOM, dee adiga iyo AMISOMba waa laydinka hadlaya, waa laydin falanqaynaya.
Okay, Qamaano, waa mahadsan tahay. Horta Qamaano, wax badanaa ka hadashay. Waa runta inaad Soomaalinimo u hadasho, mataqaanaa inaad nin mataqaana nin Soomaaliyeed tahay oo si Soomaalinimo u hadasho waa wax fiican oo aad u fiican. Laakiin Soomaali maanta Soomaali ma jirtaa? May, wax Soomaali yidhaha ma jiraan. Nin walba gobol buu xirtay, maamul goboleed iyo calan buu taagtay, nin walba dhulkiisuu joogaa. Horta midaas waa inaa fahantaa adiga. Maanta Soomaali midaysan ama Soomaali wada socota ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya aad ka sheekaynaysana hal deegaanay ka shaqaysaa. Qamaano, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Dowladnimada Soomaaliya aan leedahay Soomaali iyo dowladda Soomaaliya aad ka sheekaynaysaba hal deegaanay ka shaqaysaa. Waa deegaan hal qabiil uu degan yahay, qabiil kale waxba kuma darsado. Reer walba calan buu samaystay, meeluu fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay Xamar, Xamar maxaa Xamar kaa galay? Xamar maxaa ku darsatay? Cashuur kuma darsan, ciidankaadu waa kuu gooni, cashuurtaadu waa kuu gooni. Dowladnimada Soomaaliya waa sheer, sheerka waa diiday, dhulkaadiyaa la fadhiisatay, halkaana leeyaha tiri. Haye, waxaa rabtaa marka inaa Xamar ka hadashaa, tirahdo Xamar, Xamar waa la wada, Xamar waa caasimadda. Caasimadda maxaa ku darsatay? Ila dowladnimada Soomaaliya waa sheere, sheerkan adiga maxaa ku darsatay? Waxba kuma darsan. Anigu halkaanaa fadhiyaa tiri, qabiilaan ahay, maamulkaadi iyo calankaadi yaa taagatay. Marka Soomaalinimada laga sheekeynaya maxay tahay? Soomaalinimo laga sheekeynaya ma jirto.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa adoo wata?
Kusoo.
Halkaa qabiil oo deegaankooda ay ka jirto dowladdana iska leh waa kuwii?
Waa Hawiye. Dowladnimada Soomaaliya dhulka Hawiye keliya ka shaqeysaa.
Okay, ku soco. Soco way.
Khamaano, hadda bal hadda su-aalaha ku
Ama muur ka gala, ha dhamaystaba, kadib qof walba.
Hadalkaa dhamaysto.
Adaa iskale, adaa iskale, go ahead.
Hadalkaa dhamaysto. Dowladnimada Soomaaliya dhul Hawiye ka shaqeysaa, dhul Daaroodna kama shaqeyso, dhul Daaroodna ma tagto. Madaxweynaha, madaxweynihii ka horeeyey nin Daarood ahaa, ma dhul Jubbaland iyo Puntland ka shaqeeyey? May. Labada diidanaaba ayaga hayeen niyo. Marka Soomaalinimadan iyo waxaana ka sheekeynayso, Soomaalinimo wax la yidhaha ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya ka sheekeynayso hal deegaanay ka shaqeysaa, waa deegaanka Hawiye. Xamar maanta sawirkaanaa soo qaadatay niyo. Xamar cuntada laga cuno iyo qudaarta laga cunoba waxaa laga keenaa Shabeellada Dhexe. Waa deegaan 30 kilomitr u jira niyo, cambaha iyo mooska, qudaarta laga cuno. Haddaa adigu aas leedahay Xamar Amisonaa joogto, Amison Xamar ma joogto. Xamar rag baa seef ka dhigta niyo, amni ka dhigay, 6 milyana ku nool. Anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso. Ninka booliska ka ah, ninka amniga magaalada banaan kasoo, gebigooda waa Hawiye. Amisomna ma joogta niyo. Qaraxa waa la jeclaa leedahay, qaraxna ma jiro. Rag baa amni iyo nabad ka dhigtay, ragaa usoo sabray, ragaa u dulqaatay. Marka adigu Khamaanow reer baa u socotaa. Marka aad leedahay Muqdisho Amison joogtaa oo gabdhahoodiiyaa saan, marka aad leedahay reeraa u socotaa. Marka uma socotid mataqaanaa dowladda Soomaaliya, uma socotid reer la yidhaahda Hawiya u socotaa. Adoo nin Daarood baa taa Khamaanow, sida hadalkaada ka arkaayo. Marka adigu gabdhihii Hawiye hadda caayaysaa soo maaha? Waxaad leedahay gabdhihii yaa la dhoofinayaan leedahay. Qurbaha joogtaa hadda gabdhaha Soomaaliyeed hadda ma Afrika, gabdhaha Soomaaliyeed gebigooda Afrikaana qabta qurbaha Maraykanka iyo Yurub, Jamaican iyo wada jira Nigeriana qaba gabdhaha Yurub iyo qurbaha iyo Maraykan meel walba jooga. Hay, hadda adiguna waxaa nooga sheekeynaysaa, waxaad leedahay Xamaraa rag mataqaanaa Ugandesa jooga nooga sheekeynaysaa. Amison Xamar waxay ka joogtaa waa la yaqaanaa, meel kooban ay ka joogtaa, eelaboorka meel gooniyay ka joogaan la yidhi Xalane. Xamar waa sideed, waa 18 degmo waay niyo. 18-ka degmana gacanta lagu hayaa niyo, waa safe. Anaa hadda kuleh adigu marka Xamar haddaa u taqaano inay tahay magaalo Soomaaliyeed maaha. Anaa hadda kuu sheegaya, dhegeyso. Marka Xamar aa ka sheekayso, marka Xamar aa aflagaadeyso, marka Xamar aa ka hadasho, Hawiyaa ka hadasha niyo. Anaa hadda kuu sheegaya Khamaanow, waxbaa kusoo gamban waa caasimad Soomaaliyeed iyo waxbaa kusoo gamban. Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, Isaaqaa leh. Hargeyso waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Rag baa inta xirtay yidhi annagaa leh. Ma ka hadli kartaa hadda? Ma tegi kartaa? May, ma tegi kartid. Laakiin Xamar waxaa leedahay waa caasimad, waa la wada leeyahay, lama wada lahan dee. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, waa inaa ogaataa.
Halkaasa wax yar kaaga weydiinaya.
Hadalkaa dhamaysto, waxba ay dhihin hadalka, may, waxba ay dhihin dee, may, waxba ay dhihin, hadalkaa dhamaysto, waxba ay dhihin.
Hadalkaaga.
May walaal, waxba ay dhihin.
May hadhow Hadhow odhanayaa waa qolku daacad
Waxba ay dhihin, hadalkaa dhamaysto. Qamaanu dhegeyso. Marka haddaa Xamar aa ka hadasho iyo jareer iyo haddaa ilmo soo qaadato niyo, qurbaha Maraykan aad joogtaa ama Yurub aad joogtaa, gabdhaha Soomaaliyeed Nigerian iyo Jamaicana qabaniyo. Laakiin haddaa Xamar aa ka hadasho, aa isku dayid inaad tiraa Xamar Ugandhes aa joog, Xamar Ugandhes ma jooga niyo. Rag kibray oo Hawiye la yidhaha ka taliya. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, wallaahi oo bilaa oo tallahi, nin Ugandhes, nin Ethiopia, raggii lix adoo daarada lixdan.
Iyadana gabdhaha Soomaaliya Ugandhes baa qaba.
Hadalka ma dhamaystaa? Hadalka ma dhamaystaa?
Gabdhuhu ma laba magac bay kala leeyihiin?
Hadalka ma dhamaystaa? Hadalka ma dhamaystaa?
Ha dhamayso.
Hadalka ma dhamaystaa dee?
Laakiin armad kuwa markay dhamaystaan cararo noqotaa.
Maya, hadalkaa dhamaysto.
Okay, go ahead.
Hadalkaa dhamaysto. 75,000 oo Ethiopiana keenta adoo mataqaana daaradoo Majeerteena. Ethiopian raggii meeshaan ayagoo ka cararayo ku dilay waa aniga. Dhegeyso, 75,000 oo Ethiopian oo kaarar wato, mataqaanaa intaas oo hub wato, raggii ku dilaa jooga Xamarniyo. Adoo daarood oo Majeerteen oo leh anigu Hawiye hadda koruu idilay iga aara, adoo leh aad timid Xamar, maxaa kaa raacay? Ayagoo ordaaya ka baxeen iyo meedkoodii anoo jiidaya ka baxeen. Maraykanaa yimid, Maraykanaa yimid, Maraykanaa ku hadalka ma dhamaystaa?
Mayg buu
Doona ha qaatee, suga, ha dhamaysta.
Hadalka ma dhamaystaa? Maraykanaa yimid, Maraykanaa ku dhegeyso.
Meelihii meelihii Meelaha daran oo dhan taaba, meelaha kugu daran oo dhan.
Hadda dhegeysa dee, dhegeyso, hadda dhegeyso. Nin horta Xamar ninka amniga ka dhigtay, wiilka Ethiopian Maraykan kula dagaala waa aniga, wiilka furaha Soomaaliya haystana waa aniga. Dhegeyso, wiilka awooddaas lana waa aniga. Wiilka hadda aan leedahay Ugandhes meeshaa ma jooganiyo, hooyadiisna ma imaan karto. Afar qof oo aniga aan mas-uul ka ah markaa gacanta u dhaana bixi kartaa joogta niyo. Soomaalinimada aa ka shekeynaysa Khamaanow, Soomaalinimo wax la yidhaha ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegay, nin walba gobol uu xirtay. Anigu Xamar anaa la niyo, Hirshabelle ilaa Galmudugna anaa fadhi. Dhegeyso, hadda dhegeyso.
Dee maya, waa xilli soo koob waye.
Xasan Waa soo koobi oo kuusoo hadalka kuusoo koobayaaba. Dhegeyso, Xasan Sheekhna madaxweyne ka dambeeyo Oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaysan inta Xamar yimaado inuusan maamulin. Anaa kula dhegeyso, Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo talla Xasan Sheekh madaxweyne ka dambeeya inta Xamar yimaado oo Daarooda inta yimaado inuu madaxweyne ka noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yuhuudda ka dhow inuu nin Yuhuuda inuu inta yimaado Xamar maamulaa ka dhow nin Daarood inta yimaado uu maamul Xamar. Horta ha ku riyoon, dhegeyso. Marka Soomaalinimadan iyo khiyaaligan waxa aad ka sheekeynayso, guriga adiga aad leedahay la joogaysaa, Puntlandtaada iyo Garowga adiga aad leedahay iyo Boosaasadaada la joogaysaa maane. Xamar iyo deegaan Hawiye leeyahay inta la timaadid Soomaalinimo kama shaqeynayso, waa ogaanaysa. Dhegeyso.
Waaya Halka way halka
Waa kuu soo gabagabaynaa, dhegeyso. Xamar inta dadka ku nool anaa mas-uul ka ah, wiilka mas-uulka ka ahaa shalana waa aniga. 1960-kii Soomaaliya markay xornimada qaadatana wiilka madaxweynaha ka naqdana waa aniga. Generaalka ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelatana waa aniga. Wiilka Soomaali maamuli jirana waa aniga. Haddii Soomaali aniga ididana, wallaahi oo bilaahi oo tala, Soomaali waa kala tegaysaa. Nin walba deegaankiisa maamulaniyo. Xamarna kama hadli karta. Hadda anaa kuleh, haddii aad tiraahdo gabdhaha Xamar ma taqaannaa la kufsadaa ee la dhoofiya, haddaad tiraahna nin qabiilniman kuu cayaa de deegaan kasoo jeeda ii sheeg. Hadalka waa ka baxay.
Waay muudhigal waay. Soo dhawaada. Horta aniga topicgaygu AMISOM buu ahaa, laakiin ninkaasi wixiiba uu isku duuduubto, annagaa le buu yidhi. Maca AMISOMtii iyo wixiiba uu isku qaatay, annagaa le buu yidhi. Marka topicgii oo dhan buu leexiyey, meel kasta meelihii u ciilqabay oo dhanna wuu maray. Hase ahaatee anigoo jawaabtiisa ma lihi, shaqadeedana maaha.
Ii dhib, ii dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay hal su-aal.
Maya, su-aasha inaga daa. Hay madalufinin gabadha banaanka joogta iyo ninka gurigeedii, hooyada gurigeedii iyo caasimadeedii loogu keenay nimankan ka hadal. Laakiin gabadh baa halkaa ku guursatay, dee waxba nagama gelin hadday ku guursatay, haddii kala toona.
Hadda Xamar
Meeshaanu ka hadlaynaa waa caasimadii Soomaaliya. Sida ma og tahay in qudaarleydii qudaartii laga joojiyo oo Ugandhisku keenaan? Ma og tahay cambaha Soomaaliya in cambaha Uganda ka qaalisan yahay? Ma og tahay mooska Soomaaliya in mooska Uganda ka qaalisan yahay? Ma og tahay qudaarta Soomaaliya markay soo godo in lagu xanibayo roadblockyo oo 3 saacadood, 4 saacadood maalin la sugayo ay baadha? Ma og tahay inay gabdhihii Soomaaliyeed wada qabaan? Ma og tahay 364 gabdhood in United Nationku diiwaan geliyey oo Uganda lagala tegey Muqdisho oo lala tegey Uganda, oo qaarna dhashii laga qaatay, ilmihii lagala hadho lasoo tuuray, qaarna iyaga iyo ilmahoodii isla cararaya ay isdiiwaan geliyeen?
Horta qamaanu maqlaysa laan dheere.
Sii daa.
Nin horta Xamar anaa joogo, mooska iyo aniga cambaha cunno iyo cuntada iyo qudaarta cunno waxay ka yimaadaan Jowhar iyo Afgooye ka yimaadaan. Anugu dalkan joogaa moogta, adigu hadda qurbaa joogtaa. Meeqa saaca kuu taa horta? Waxaa umalaynaa xilli dambe ku
Eg qofku meeshuu joogo maahan xogogaalnimadu.
Hadda may aniga xogaal. Hadda waxaa leedahay qudaartii, waxaa leedahay mataqaana meelo kalaa laga keenaa moogta.
Hadalkaaga dhamayso waaye hal mar. Ilaan sheekaysanayna.
Hadda ma qof kalaa kuu warrama? Anaga meesha joogo hadda kaamirada kuu furi karaa dee.
Maya, anigu meeshaad joogto waxba igama gelina. Qudhaada waxaa laga yaabaaba in daamisomta aad ka baqaysee.
Hadda waxaan jirina lagaga sheekay, waxaan jirin wax beena.
Wareedhe. Wareedhe. Dadka dad baa dulmane, hadalkaaga dhamayso, dabeedna ka bax. Aniga haygu dhigin.
Dadka dulman yihiin marka, dadka dulman yihiin ila anagaa Xamar joogne, dadka dulman yihiin marka.
Hal qodob ma samayn kartaa intaad topiga hadasho dabeedna dhig?
Hadda may ii kaadi marka. Adigu marka hadda qolka waxaa usoo furta inaad tirahdo caasimadii Soomaaliya dhibaatadaasaa ka jirto, waxaasaa ka jiro. Adoo qurbaha joogaa rabtaa inaad waxaas ka shakayso, amiso gabdhihiisana lagu sameey. Waxaa rabtaa marka inaad dad reer rabto marka inaad aflagaadeyso, soo maaha? Qolka reer inaad ku hadda qolka waxaa usoo furta inaad reer ku aflagaadeyso.
Waaye, muurgal, muurgalna ha. War Soomaaliya soo dhawaada. Qofku markuusan xog ogaa lahayn, horta qofba qofkuu meesha kaga badan yahay way saamayntu way kaga badanaysaa.
Waraada Muqdisho haddii lasoo hadal qaado, reer baa loo dan leeyahay ninka la yiraahdo.
Maya, dadku hadday wax qabsadaan.
Abaanow.
Maya, aan dhamaystirnaa.
Wuxuu ku leeyahay reer baa rabtaa inaa caydo.
Iyaga warba hayo, cidna ma geli karto eriyada, misaga war hayo miskiinkani. Eriyada xitaa Xasan ma geli karo eriyada, war uma hayo waxba.
Fikir eriyada haye bayo haye.
Inaadan muurgal dee hadalka markaagaan ku siiyey waad hadashay, muurgal fadlan. Marka waan kugu soo celinaya. Waayo, haddaba in yar suga, waxaan idiin hayaa xog ururinta ugu dambaysay. Eeg, dadku waxay arkayaan qudaarta iyadoo imaanaysa. Waa run, way imaanaysaa, laakiin maxaa dhex socda? Maxaa dhex socda qudaartii? Tan kalaa dhex socota. War madaxa adhiga oo la tuuro Soomaaliya, madaxa adhiga waa la tuuraa, mid iibana waa la keenaa. Ka adhigeenna caafimaadka qaba waa la tuuraa, mid iibana waa la keenaa. Waaya, in Uganda diyaaradaha AMISOMta ay ka keenaan qudaarna waa xaqiiqa oo layskuma hayo. Qudaarta carwooyinka la geeya waa qudaarta Uganda lagu odhanaya.
Waa qudaarta Uganda si teeni baa la bahdilaya, waa qudaarta Uganda oo taraa ka qaalisan. Waxaa soo hadhay amniga. Kani miyuusan AMISOM ahayn? Qofkan uu jiidaya muusan muwaadin ahayn? Waxaa soo hadhay gabdhaha. 364 gabdhood bay UN diiwaan gelisay oo banaanka loola baxay, banaanka weli waddanka Uganda keliya, oo dhibaatooyin soo gaadheen. Qaar ilmihii lagala hadhay iyagoo ooya, qaar ilmihii iyo iyaga laysku soo tuuray, qaar la jir dilay, qaar wax kastaba. Waayahay, gudihii maxaa ka jira? Gudihii waxaa ka jira oo aad og tihiin in si baqdini ku jirto ay u guursanayaan gabdhaha Soomaalida ee reer Muqdisho, ay u dhibaataynayaan. Haddaba qodob kalaa ku jira. Haba hayna dhibaan be, maxay qabtaan? Haddayan wax qaban, meesha dawladda kama jirta. Maxay uga hadli weyda haddii dawladda meesha ka jirto? Ileen 24-kii saac maamulkii niiq dhahaba dawladdu waa ka hadlaysaae. War nimankan madmadow ee meesha fadhiya maxay qabtaan? Anigu markii aan dib u baadhay waxaan is idhi dadkan
Loogis weeye in adeer, waxay qabtaan ma jirto.
Sii daabaladugu.
Waa loogis, wax ay qabtaana ma jirto. Dadkana iyagu iskama soo raadsadaana, waa loo geeyaa. Dad shaqaalaha baa Muqdisho dowladan dowladdii ka horreysay nin 18 gabdhood loo geeyey oo Soomaaliya oo faraxumeeyey in laga cayriyey meesha, oo waxaan AMISOMta iyo hay'adda sare madax ka ahaa, oo markii hore uu diido oo yiri ma baxayo mana socdo, xalana ku jooge. Haddaadan bixin baa lagu yiri, saacadaa loo qabtay, haddaadan bixin adoo jeebaysan baa godka Jilca lagugu ridaya. Ma fahamtay? Wala markaas ka huleelay Ugandhuuna ahaa ninkaas. Dadkan dad baa oo lacag la siiyaa, lacagahaasay kusoo kaxayaan, nolol maalmeedkooday ka helaan. Gabdhaha iyagaa u geeya, inta xanuunada lagu riday iyo inta silicsan iyo inta dhibaataysan iyo inta caruuraha laga dhalay, walaa xadad walaa xisaab. Maxay qabtaan?
Walaalayaal, dad xanuunsanatiin. Walaalayaal, AMISOM Xamar ma joogto, dad xanuunsanatiin, masaakiin ah.
Waxay qabtaan ma jirto.
War Soomaalinimadu
Annagaa
Waa ku siinaya hadalka isa gabadha ha dhamaysto.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallahi, dad xanuunsan.
Waxaa ma jira carruurta iska aaminsantihiin.
Maya, annaga cayta Maya, gabadha ha dhamaysto, waa ku siinaya baninkeeda Xamar.
Inaadeer, Xamar xaaladaha ka jira waanu ka warqabnaa, ma fahantay? Soomaaliyana jooga, anigu meel ka baxsan ma jiro. Wax kastana maanta wax qarsoomaa ma jiraanin adduunka, meel maanta wax ku qarsoomaan maba jirto, maba loogu talagelin inay wax la qarin karo. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadka gabdhaha aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaad arkaysaa nin gaal ah oo khamsaan soo qaatay oo gabdhaha gaalaysiinayo, oo intaasoo gabdhood oo magac Aadan la yidhaahdo la baxay, oo intaasoo gabdhood isku sawiraya, meelo geynaya, isagoo gaari kula jira, iyagoo meelo fadhfadhiya, ma hadba meel iskaga soo sawiraya. Ninkaas xaalanuu joogaa. Waa dadka gabdhaha loo soo diro, gabdhaha geeya meesha, waana gaal ninkaas. Ogadiisa dhan wuxuu leeyahay calaamadaha ay wax samaystaan oo balaayada oo maaragtay haaraha ah, waxa ay isku sameeyaan. Marka ninkaas waana kirishtaan, magaca muslim buu la baxay, Aadan buu iskugu sheegay, khamiis buu u gashay, gabdhaha dhan isagaa shiriyay oo gaalaysiiyey. Waa ninka kaniisadaha furay oo Muqdisho ay ka furan tahay kaniisad, dhalinyaradii gabdhihii oo dhan lagu soo ururiyey, dhalinyaro gabdho u badni ay ku jiraanin. Meesha ay ku taallana waa idin sheegi karaa, waana ogtihiin markaad reer Muqdisho tihiin. Hoteel Weheliye kasoo horkajiidkasay ku taallaa. Gabdhihii oo wada macatab qaba oo saa u dareeraya kaniisada ka soo baxay iyo iyago sii gelaya, inta waa lagu tusaya. Marka Muqdisho cidna dhaqaalayn mayso, dhaleecayna maysee. Ina adeer, wixii jira baa la sheegayaa, ma aha dhaleecayn, ma aha dhibaato u geyn. Wixii jiraa la sheegaya. Dalka Soomaaliyeed waa wada qabaan, laakiin meeshani waxay dheer tahay.
Waayahay, soo dhawaada.
Sunaxan meesha farfadhiya ee logista ah ee waxay qabtaan jirin.
Ha, ma hadhamaysta gabadha, waa wada siinaya kulligiina. Waayahay, waxaan siinayaa gabadha kale, waa si aan dadkoo dhan u hadlaan.
Miya qamaan?
Ha.
Anigu wax Waa magaalo madaxdeeda, waa jeclaan lahayn inay nabadgelyo noo ahaato oo noo shaqayso, laakiin meeshaas cid gashaa ma jirto.
Xamar baan kugu xijinaya marka.
Wax meesha keliya la yiri cid war u haysa wax gala iyo wax ka baxa ma jirto. Haddana waxa lagu leeyahay safaaradaa ku yaala. Weliba waa qashin qof Soomaaliya safaarad Xamar ku taala wax laga siiyey, fiiso laga siiyey. Dadku wadan ahaanba looma aqoonsana. Dadku waa kuwa Kenya aadaya, waa kuwa Etoobiya aadaya, waa kuwa Jabuuti aadaya, safaaradahaasi wax ku xiraystaan Xamar. Marka bal maxaa wax laleeyahay? Safaaraduhu maxay qabtaan? Ma dhagaxyaa?
Safaarada wax kale loo dhistay weeyaan, maha safaarada inay wixii loogu talagalay ka shaqeeya ma jiraan. Markaas war way qasan tahay meeshani, cid qarin kartaana ma jirto. Xanuuno dadka haddana dhalinyarada hadeer inta la sheego oo lagu gaalaysiiyey, inta dhalinyaro hadeer weliba social media ku jirta oo qarsataba ka badan oo leeyahay xalana lagu wada socodsiiyey, waad yaabaysaa. Marka dad kale dad waru haya Xamar, dadka jooga waruma hayaan Xamar anna kaale iyo lacag yar oo iska dadkooda lagu gado bay moodayaan maaragtay nolol. Laakiin Xamar meel meesha war waa magaalo kala ka dhex dhisan Xamar baa la dhahay, cid geli karta iyo cid ag ka ag dhawaan karta midna ma jirto. Dadkan haddayse dadkan markaad leedahay dadkani ma dadka dad u yihiin, warda dadkii xitaa qaadka yar ee laga joojiyey maalintii uu Xasan kore waqti usoo fasaxay, Ilahay baan kugu dhaarshee, dadkan masaakiinta ah ee la daalaadhacaya nolosha ee maxaan ku dhahday nutritionkoodiba lowga yahay, bal maxaa qaad looga soo deynaya? Innaga qaad baa laynoo keenaya, innagana dollar baa laynagala tegaya. Dadkan wallahi
Dadka hoos jooga shaashada yar garaaca, qolka haddaan soo furay ma soo qaban kara dadka.
Madaxda dad meesha joogta, madaxda isku sheegaysa, anigu wallaahi waxaan dhahdaa iyagaaba ka daran kuwan iyagaaba magefaha la sheego iyagaa ka daran. Waxaad muddo dagaal cad inay dadkooda kula jiraan, cad oo caadiya. Ma dadkaani ma beenbaa oo Soomaali maaha dadku miyaa? Ma garanayo. Marka cidina wax ma qarin kartee, wiilkanow walaal, waxaad difaacdaa meesha ma yaaliine, isku noqda dhalinyaradii wadankaa tihiine, kaca oo nolol bal at least isku filaada, bal wax kaleba Xamar ha isku filaato, iyadu dadkan magaaladan ka dhex dhisan ha iska saarto. Markaa bal Soomaalida kale idin soo eegaysa oo magaalo madax weli idiin maaragtay, magaalo madax idiin aragta, markaas bal wixii markaas laga wada hadli karaa. Laakiin hadda meel wuxuu qaba idinka waa yaaban. Marka dad waxaan iska saara, dhexda xidha, rag baa Ilahay idinka dhigay, dhalinyara Ilahay idinka dhigay, wadankana idin kaale, cid kale ma laha. Anna kaale, anna kaale, yaa una kaale wada meeshan dadkan iska dhex saara oo isnooleeya oo ma dhicin wadan wadan kale ka dhex dhisan yahay leeyahay madaxweyne ma tegi karo. War qarax ma difaacaan oo wax kale ma difaacaan, xanuunaday fidiyaan iyo diintana caruuraha waa ka saaraan, inta caruuraha gaajaysan bay u yeedhaan iyaga. Meeshaba waxaas meesha waxaan wadankaba qasaya meeshaas lagu sameeyaa. Markaas cid difaaci kartaa ma jirto, waa foolxumada oo la wada ogyahay. Ku socda.
Ha, bal Xamaroo sii daa adiga le Muqdisho iyo
Xamar adaa ka horreeya, Xamar adaa ka horreeya, Xamar ii kay Xamar waxyar ka hormar.
Qof walba waxaan rabaa inuu hadlo horta marka hore.
Walaal waxay tahay horta nin horta waa idin salaamaya. Horta adduunka walaalayaal
Dalka qaabaadu Xamar.
Walaal waa dhamaysta qamaama qolka. Horta waa problem kugu weyn dadka. Qofka hadduu xanuunsan yahana Allah caafiyo. Dad badana xanuunsan. Warnimaya wadanka kaale imaada arka. Qofa waxay ku leedahay safaaradaha viisa ma siiyaan. Kaale walaal anaa viisa kaaga qaada. Talyaan ma aragtaa? Viisada rabtaa oo Yuruba. Soomaali maalin kasta ay ka qaadata safaaradaha. Amazon ma joogto Xalane. Xalane safaarada ku yaal. War ninka aan aqoono kaale imo. Maalinay joogto waa jira laakiin maanta maaha. Marka walaalayaal Xamar qofna tuugumaysa. Xamar magaalooyinka bariga Afrika maanta ugu horumarka badan waay. Idinkoo dhan dhalinyartiin Xamar ay usoo shaqo tagaan. Maxaa ku haysan meesha aad degantiin? Wallahina wax ma ku ahay. Xamar ummad shaqaysato Soomaaliya ugu shaqo badan. Maanta waa ujeedaa magaca Soomaaliya meel ay gaarsiiyeen. Meel kasta Soomaaliya lagu faanay Xamar ha gaarsiisay. Idinkun meelahaasaa ka qaadqalinaysaa qabyaalada isku haystaan. Waxna ma haysataan. 24 saacna ma shaqaysataan. Wallahi inaad shaqaysan. Anigu subaxdaysaan u galno 7 o'clock ka badan ilaa Xamar Muqdisho wax laga shaqeeya ilaa fiidki. Idinkuna maxaa shaqaysaan? 2 sac ma shaqaysaan. Goboladiin dhan isku tagay. Hadda dowladdan inta yaray joogto 3 sano. Meeqa sano dhaqaale la siiyo?
Aduu hadda ma Amisomtii baad isku qabiil noqoteen?
War anuu qabiil kama hadlina Qumaamo walaalo waa
Dee waa topicgii aan kaba hadlayeyba, qodobkaan doonayaba kanu ukaadi.
Adu haddii qolka war dad xanuunsan hadda Qumaamo wallahi waa xanuunsan.
Dee Soomaali baa xanuun, Soomaalidii way xanuunsan tahay, Amisomna way caafimaad qabtaa miyaa waxaad?
Adaa xanuunsan wallahi waa xanuunsantaa Qumaamo. Colaad aad qabta ummadaad gaari karin aad ka xanuunsan tahay. Walaal ummadan waa tageen. Qof wax idin weydiinaysa male tuulada aad joogteen.
Ma Amisom baa ummadaad sheegaysaa? Waa kuweedi ilama kuwa fahmi.
Amazon ima joogto. Amazon adeeg kuu joogto, aniga ima joogto. Amazon tuulooyin waa jira gobolooyin shabeellooyinka ay joogto, laakiin magaalada Muqdisho Amazon ma joogto. Niyo marka wixii lagugu sheekeeyey jirada aad qabto walaalo Allah ku caafiyo. Wadankan dowladda ka jirto walaalo waxna lagaa warsan maayo. Wallahi marxalad wax lagaa weydiiyey waa ka gudubtay. Dowladnimada Soomaaliya qof intuu waayo ma jiro. Qofka aan rabin qolka isku soo xir. Waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin, shaqaan ku jira.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waay iikaada haddaba iikaadiya waa ku siinaya, adaan kugu xijinayaa in adeer waxa weeye.
Dooda socota waxay ahayd dhibaatada ee ku hayso ciidamada Ugandheeska ee jooga dalka ayaa dhibaato fara badan ku hayaan, xagga dhaqaale dhibaato ku hayaan, xag amni dhibaato ku hayaan, hablihii Soomaaliyeed ee awood ku kufsanayaan, ay guursanayaan. Dhibaatooyinka fara badan ay nagu hayaan ayaa ka mid ah arrinta maanta magaalada Muqdisho ka jirto. Ciidamada Ugandheeskana waa ogtahay Muqdisho ayaga amnigooda aad u sugo, laakiin dooda waxaa loo bedelaba in haddii Muqdisho wax laga sheego yiri unukaa leh ee soo xanaaqaya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee dharka tuuranaya, see looga sheegi karaa caasimada Muqdisho? Caasimadana unukaa leh, annagaa horeysan, annagaa taabsanay, ee caasimad la wada leeyahay ma ahane meel kale ka dhista.
Dadkana waxay taagan yihiinba, war caasimada fiiri, Uganda laga keenaa qudaarta, cambaha, mooska, kuwa Ugandana qaalisan. Marka qudaarta laga keenaa Uganda oo Muqdisho lagu iibinayo, tii Muqdisho ka baxaysay, gobolada Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe ka baxaysay, wadooyinka lagu celinayo gabdhaha Soomaaliyeed. Adduunka wuxuu Qaramada Midoobay waxay qortay gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidamada Ugandhoska guursadeen keliya inay 300 ka badan yihiin. Ay weliba dhibaatooyinka inta dacwad laga qoray oo caalamka, mid ilmaha laga qaatay, mid ayadoo banaanka lasoo dhigay ayada ilmaheedii, mid la kufsaday, mid la dhibaatay, intii dhibaato ay geysteen 300 oo gabdhood keliya la qoray. Intee marka kiniisadaha ka fur magaalada Muqdisho maanta lagu gaaleyna? Laana nimankan Afrikaanta dad muslimiina ma aha. Markay ilmo dhalaan, ilmahooda diintoodii qaadan waa gaaladii. Halkaas waxaa ka furmaysa kiniisada in laga furo. Soomaali badan oo ilaa hadda dhowr kun oo qof ay sii maraysaa la gaaleeyey. Dhaqaalahii baahida looga faa'iidaysana ummadii. Marka haddii la yidhahdo war magaalada Muqdisho dhibkay dadkan ku ah laga qabto, waaba qoyska Xasan Sheekh soo istaagtay, hawiyaa loogu dan leeyahay, gabdhihii hawiyaa loo dan leeyahay. War caasimadda waa la wada leeyahay, waa caasimadii dalka. Nimankan ummadda dadka dhibaatada ku ah laga qabto, maya, waxaad ugu dan leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa, qaraabaysa ugu dan leedihiin, anagaa noogu dan leedihiin. Annaga waa dadka Itoobiyaanka imaaday magaalada Muqdisho oo Daaroodka noo soo watay, kabaha la dulmarna waan ceerinay. War nimankan Daarood waxay u socdeen calanka Soomaaliya inay Villa Soomaaliya geliyaan. Cabdiqaasim oo madaxweyne ah ayaad u ogolaan lahaydeen asoo nin Hawiya inuu magaalada Muqdisho calanka keenay, loona diiday, asoo ra'iisul wasaarihiisa ahaay Cali Khaliif Galaydh. Dowladnimo diyaar muuti ma rabtaan? Dowladnimo ilaa 1991 awood ku haysataan, dowladnimona ma wadi kartaan, mana laga wadi karo. Cabdullahi Yuusuf hadduu imaado oo Etoobiyaan keensana, waa ninka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh maanta oo ku nasana oo joogo, waa ninkii calanka Soomaaliya awood ku geliyey, xabad iyo biitim laqsiiyey ninkaas. Haddana Itoobiyaanka waxaa laleeyahay waa laga saaray, Itoobiyana noo soo wato, ciidaa noo qabtay inay naga aarsataan. Dowladnimada Soomaaliyeed in maanta la geeyo oo lacagtii Boosaaso dekedeeda lagu biilo, qarashkeed lagu bixiyo oo dowladnimo halkaas laga hajiyey dhammaan. Ninka Cali Maxamed Geedi waagor wuu ogaay, wuu dhihi jiray dowladnimada Soomaaliya markaan geenay magaalada Muqdisho, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahay, dhaqaalaha dekeda Boosaaso ka soo bax 200,000 oo doolar lagu biili jiray, 200,000 intana laga soo jaro aana lagu biili jiray, oo markaas staafkii wixii dowladnimada lagu sii waday, wixii Qaramada Midoobna siiso. Markii kala kacdana wuxuu taagan yahay waxaas wax ka jira ma ahayn. Macnaha haddii dowladnimada Soomaaliyeed Muqdisho waxa laga sheegay qabiil ma noqone, bal arrintaanaaba noqotay inuu madaxweyne dambe oo Xasan ka dambeeyay ma jiro oo nin Hawiye ahayn. Hadduu nin Daarood imaana, waxaa ka dhow nin Hawiye inuu ka taliyo magaalada Muqdisho. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.